Waxaanu ku leenahay suldaan, Ilaahay xilka ha kula qabto. Salaadiinta waa naga yaraa waxwaxaysnaayeene, kuwii kii wax noo saxa iyo kuwii wanaagsanaada Allaha kaa yeelo.
Suldaan, waxaa ku leeyahay si sharaf leh iyo karaamo leh ayaan anigoo ah geedhbaaskii magaalada, Caaqil Xamaasna ah, ku soo dhowo baan ku leeyahay magaalada Berbera.
Saa dambena waa beesha Deerayahan Xasan baa ku casuumaysa, insha Allahu tacaala.
Nimadu dhib badan bay leedahay, dhibtaas badan Allaha ka badbaadiyo. Suldaan, waxaan ku leenahay kugu maallay, kugu maallay, insha Allahu tacaala.
Waxaa duleedka kantaroolka bari ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelweynta Gaashaanbuur iyo Axmed Xasan, Suldaan Cismaan Ow Ismaaciil Xaaji Xirsi. Waxaana soo dhoweyntaa ka qayb qaadanayay odayaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo dhaqanka magaalada Berbera ee guud ahaan gobolka Saaxil. Markuu suldaanku soo gaadhan waxaa lagu soo gelbiyey magaalada Berbera salaadiintii iyo waxgaradkii kala duwaneyd iyo cuqaash iyo jiif caaqaladii ka qayb qaadanayey dhoweynta suldaanka guud ee beelweynta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, Suldaan Cismaan. Ayaa waxay hadaladii kala duwaneed ee ka soo jeediyeen soo dhoweyntaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka labaad, farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo soo dhoweynta suldaanka guud ee Axmed Xasan iyo gaashaanbuurtiisa, Suldaan Cismaan Aw Ismaaciil. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Suldaanka waxaan ku soo dhoweynaynaa magaaladii Berbera. Suldaanku waa suldaan saddexda gobol ee Somaliland ugu waaweyn, suldaankii uu dadkiisa joogaan. Halkan waxaa ku soo dhoweynaya dhaqankii beesha Ciise Muuse oo dhammaystiran iyo Sacad Muuse, Habar Jeclo, Muuse Cabdalle, cid kastaa Berbere oo dhan baa soo dhoweynaysa. Dadweynaha soo dhoweeyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Suldaanku waa suldaan cusub, wax badan baynu ka filaynaa. Ilaaha weyne waaxidkaa waxaynu uga baryaynaa xilkaasuu maanta qaaday ee sandaladda guud ee Axmed Xasan iyo gaashaanbuurtiisa ah inuu Ilaahay ku asturo, kii dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisaba anfacana Ilaahay ka yeelo. Jiif caaqil ahaan caleemasaarkiisii waan ka maqnaa. Axmed Xasanna su'aalo fara badan buu i weydiiyey. Waxay yidhaahdeen qoladii kalena waad u timo Burco maalintii ku xigtaa nimi, tii Axmed Xasanna waad ka maqnay. Adigu kaftankaas waxaan doonayaa inaan halkan kaga jawaabo. Anigu dhaqan ahaan iyo deegaan ahaan iyo dad ahaan halkaannu ku soo barbaarnay ee aannu ku soo kornay, deegaan aannu wadaagno Axmed Xasan unbuuxa. Aabbahay, awowgay, gebigoodu waxay la degganaayeenun Axmed Xasan iyo gaashaanbuurtiisa. Dadaannu isnahay weeye, qadarka Ilaahayna wuu qoran yahay. Suldaankana waanu soo sheego, hawl baan kaga maqnaa. Markaa Axmed Xasanow, nin sandaladda Axmed Xasan ka xun ma yihi, nin raalli ka ah baan ahay. Intaasna hortii intaasaad ku soo gebagabaynaysaan, tayadaad qaadanaysaan insha Alla bidmillaahi kariim. Suldaankana garabkiisaan ahay insha Alla bidmillaahi kariim. Aadna waan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa xilkaa loo magacaabay inuu u fududeeyo. Cismaanna marka horeba nin howlkara buu ahaa, dhaqanka ku jira, ganacsatada ku jira, howlkara, wax badan ugu filan dadkiisa iyo deegaankiisaba.
Waxaynu soo dhoweynaynaa suldaanka, Suldaan Cismaan, Suldaan Cismaan Ismaaciil Xaaji Xirsi. Suldaan, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gacmo furan, waxaanu ku leenahay qalbi furan ku soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii oo kuu diyaar oo ku eegana. Suldaanku Allaha barakeeye, awalbaa wuxuu hayay dhaqanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo
dhoweynaynaa Suldaan Cismaan, Suldaan Ismaaciil. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa xilka loo soo idmaday in Ilaahay ku asturo. Waa suldaan qaaliya, waa suldaan horeba isagoo aan suldaan ahayn waxtarkiisa loo hayey. Maantana insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu sii siyaadiyo. Inana waynu ducaynaynaa. Haddaanu reer Berberanahay, waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada suldaankii magaalada iyo suldaankii gobolka inuu noqdo. Ilaahay kugu asturo.
Waxaan leeyahay ku soo dhowow suldaan gobolkaagii, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow gacmo furan. Intaan ka aqaano ninkaa.
Waxa weeyaan nin aad iyo aad u wanaagsan, waa nin nintiisa ku hawlkara, waa nin culimaa, waa nin ehludiina, waa nin ehlu sharafa. Waxaan aad iyo aad ugu baarigayaa xilkaa Ilaahay inuu ku asturo in
Ku soo dhowow magaaladaadii. Anigoo Cabdi Fallaaga oo caaqilkaygiina jooga, aroortana waxaanu ku marti qaadan haddaanu beesha
Mahadsantiin sida sharafta leh aad u soo dhoweyseen suldaanka, suldaankeenna aad u soo dhoweyseen. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Tabaaraka wa tacaala ayaanu mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan halkan ku soo dhoweynaya anigoo faraxsan, qalbi furan ku soo dhoweynaya, niyadsan, kaliya laab, kashka ka soo gooday saaxiibkaygii qaaliga ahaa Suldaan Cismaan Aw Ismaaciil Xaaji Xirsi ayaan leeyahay ku soo dhowow magaalada caanka ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Si kaliya laaba ugu soo dhowow suldaanka. Waxa weeye jid ma la martay, jidiin ma la gashay, jabad ma la martay, intaba waanu soo wada marnay.
Waxaanu galabta halkan ku soo dhoweynaynaa suldaanka guud ee Axmed Xasan, Suldaan Cismaan Aw Ismaaciil Xaaji Xirsi iyo Gaashaanbuur. Waxaanu ku leenahay suldaan, Ilaahay xilka ha kula qabto. Salaadiinta waa naga yaraa waxwaxaysnaayeene, kuwii kii wax noo saxa iyo kuwii wanaagsanaada Allaha kaa yeelo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, nin diin labaa tahay oo akhlaaq labaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala maantana beeshaa weyn baad u noqotay oday, Allaha kugu asturo. Annaguna insha Allaahu waanu kugu barbartaagnaanaynaa. Waa saldanadii weeye. Sidaa awgeed waxaanu leenahay suldaan, casuumaddaada berrita waa reer Wacays, saa dambena waa beesha Deerayahan Xasan baa ku casuumaysa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Una ducaynaynaa suldaankeenna. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu cadaaladda ku sugo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kii aynu ku badhaarno ee ku barwaaqono Alla inuu ka dhigo insha Allahu tacala. Isagana kii ajri iyo xasanaad badan ka tabcada Allah ka dhigo. Madaxnimadu dhib badan bay leedahay, dhibtaas badan Allah ka badbaadiyo. Suldaan, waxaan ku leenahay kugu maallay, kugu maallay insha Allahu tacaala.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.